Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan ee programkeena oo aan raba inaan kusoo qaato xaaladda faraha ka baxday muddooyinka hadda lasoo dhaafay ama asbuuciyo barhkii hadda lasoo dhaafay. Waa run oo xaaladdu marba marka dambeysa waa ay kasoo daraysay. Maalin walbana waxaa la taagnaa dagaalkii saddexaad ee adduunku meesha ay marka wax marayaan ama xaaladdu siday u xumaatay. Maraykanka duqayntuu sameeyey waa aynu wada ognahay, oo sidaa tasawurka meeshaan oo kale inooga muuqda waa godadkii marka ay ku dhaceen. Wax gebi ahaanba waa u failgaroobay oo wax weyn ma gaadhsiin meeshii duqayntaasi ka dhacday. Dhinaca Maraykanka arrinkaas waa uu ku ceeboobay. Duqayntaasi markii ay dhacday, dowladdii Iiraan waa ay hadashay, meel walbana waa ay ka sheegtay haddii dowladda Maraykanku markaas ay qaado tallaabo qaldan oo waddankii Iiraan duqayn ka geysato, waxaan ugu ballan ah, ay dhaheen, in aanu markaa ka aarsan doono meelaha ay ku leeyihiin xeryaha ama bases-ka Middle Eastiga markaa ugu yaalla, oo ay Dubay ka mid tahay, Sacuudigu ka mid yahay, Qatar ay ka mid tahay, Ciraaq ay ka mid tahay, Baxrayn xitaa markaa ay ka mid tahay, ilaa iyo Cumaan. Arrinkii marka waa ay ka dhabeeyeen oo waa ay dhacday, duqayntiina waa ay geysteen. Weliba Qatar ayay duqeeyeen, Ciraaq ayay duqeeyeen, bases-kii ku yaallay ee dowladda Maraykanka ama ciidamada Maraykanku deganaayeen. Ciidamada Maraykanka ee markaa Middle Eastiga degan tiri ahaan ama guud ahaan waxa ay noqonayaan waa ciidan 40,000 oo markaa military ah. Markaa gobolladii ha u kala qaybsanaadaan ama wadamadii ha kala joogaan, guud ahaan waa 40,000. Waana arrinka marka uu Maraykanku dagaalamayay ee la dhahay ciidamada haddii weer lagu qaado oo la baabi'iyo, waa mid markaa Maraykankii kor iyo hoos buu ku qasbanaanayo inuu dagaalkii galo. Haddaba mucjisada taalley Iiraan markii ay duqaynta geysatay, balqaxa iyo rafaadka iyo dhibaatada ka dhacday nimankii cambuurada xirnaa ama diracyada dhaadheer, bal meeshaan ila fiiri. Yaa Alla yaqaana, waxa saa loo kala ordayaa ee ay dadku saa u yaacayaan waa waddankii Qatar ama magaaladii Dooxa ee waddanka Qatar, oo gantaaladu markii ay hawadii markaa Qatar soo galeenba ayaa ay saa wax u dhaceen, oo magaaladii kala yaac iyo orod ayaa ka dhacay. Marka horena maxaa lagu ballan qaaday? Ilaan waddanka Maraykanka waa uu ka fog yahay Middle East, Iiraanna gantaaladeedu markaa ma gaarayaan, balse bases-ka ciidamadeedu degan yihiin ayaanu burburin doonaa ayaa ay dhaheen. Dowladdii Qatar markiiba waa ay soo booday iyadoo oo cambaaraysay waddankii Iiraan oo taagan dhulkaygii ayaa weerar lagu soo qaaday, ciidamadii Maraykanka ee meesha deganaa ayaa ay gantaallo kusoo garaaceen. Waa dhacaysaa marba adiga waddankaagii hadday tahay, qof waddankaagii wax ka soo tuuraya ama diyaarado kasoo kicinaya inaad marka hore kaba ogolaatid ayaa qaldan. Haddii kale hadhowto adigana dhibaatadu waa ay kusoo gaadhaysaa. Maxaa yeelay ninka waddankaaga wax kasoo duqaynaya dee ninna markaa ma cafinayo, jawaabtiisa isaguna markaa waa uu helayaa. Waa hagaag.
Taana lagu tijaabiyey, wataana lagu tijaabiyey. Xeradii intaasay noo jirtaa Maraykanku. Wataana lagu bilaabay.
Videogan aynu hadda u jeedno waaba gantaaladiiyo markaa dushooda maraya ama magaaladii Dooxa cirkii dhanba iyagaa markaasaa u qabsada aynu hadda halkaa uga jeedno. Innaa lilah, meesha waxbaa ka dhacay. Nimankii Carabtaha naftii ayay u yaabeen, waxay taagan yihiin: "Ilaahu, maxaa afaarahan idin geliyeyba?" Bal kanna aynu isla fiirino, waa video kaloo isagana tusaya markii ay qaylada iyo siren-ka ay isdaba qabsatay. Dhawaaqaas aynu hadda maqlaynaa waa dhawaaqa degdega ee markay xaalad halis jirto ama markaa gantaalla ay hawadii soo galeen adduunkao dhanba, si markaa world standard oo la isticmaalo oo qayladaas dadku marka ay ku baraarugaan inay xaaladdu xun tahay. Hadda meesha ay Iiraan duqaynaysaana ka warrama, ma aha magaalooyinkii markaa waddankii Qatar ay lahaayeen ama Ciraaq ama wadamadii ama magaalooyinkii dadka shacabku ay ku noolaayeen ma ahan, waa goobihii xeryaha ciidanka ahaa ee ciidamada Maraykanku deganaayeen. Okay, taasna waan kasoo tegaynaa. Isla maanta marka Iiraan maxa ay samaynaysay ama duqaymu ku waday nimankii koofiyad gaabta ahaa? Haa, oo iyadna tan ayaa socotay duqaynta ama waxyeelada ama dhibaatada ay markaa wax gaarsiiyeen tan ayay ahayd.
Duqayntoodii marka ma kala joogsanayso oo nimankii Iiraan ahaa meel walba gantaalkoodii waa uu ku wajahan yahay oo uu ka dhacaya. Waxaa intaa dheer marinka Khumus ee ah markaa marinka Gacanka Beershiya ama Gulf of Iran, oo ah meesha ugu fudud ee shortcutka ah maraakiibta iska daba gooshaysa, oo weliba ah kuwa iyagu oilka qaada oo adduunkana markaa kala geeya, meesha ugu fiican ama ugu gaaban marinka ay markaa marayaan Iiraan. Waa aynu ogeyn maalintii shalay in baarlamankooda codeeyey, iyagana ay ku dhawaaqeen inuu xidhayo. Habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday dowladdii Maraykanka iyo ninkii Trump aynu ogeyn ee taarifka kor saarayay wadamada dhan ee waddankii Chinada kula dagaalamayay ganacsiga. Codsi ayay dowladdii Maraykanku xalay u dirtay waddankii China in Iiraan markaa la tuugo oo laga baryo marinbiyoodka Khumus aysan xirin. Xaaladdu iyadoo ay sidaa tahay oo ay meel xun marayso, oo bal hadda videogan ila fir aynu hadda halkaa u jeedno, maalin walba waxaa qaxaya markaa qaxoontigoodu inta badan ba aadaya waddankii Cyprus oo ah jasiiradda markaa udhexaysa Turkiga iyo Greega islandka udhexeeya, ayaa ay qaxoontiyadoodii markaa maalin walba gelayaan. 40,000 ka badan ayaaba hadda jooga inta la qiyaasay. Qaxoontigaa maalin walba ordaya maxay ka ordayaan oo ay naftoodii ula ordayaan? Waa dhulkan ay deganaayeen ama ay xoogga ku qabsadeen ayaa ay naftoodii markaa ku aamini waayeen, oo waxa ay ku kaliftay inay baxsadaan. Waxaan ka warraynaa Netanyahu qayladii iyo dhawaaqii daladii kasoo baxayey oo ahaa in Iiraan ay markaa duqaynayso cisbitaaladii iyo caruurtii iyo dumarkii inay leynayso. Waaba sheekadii ka dhici jirtay markaa Qasa markii ay duqaynayeen. Xaaladda markaasaa iskugu murugsan ee adduunkii dhan uu yaaban yahay, oo nimankan meel walba cabsi ay markaa waddankii Iiraan ku riday oo aan lagu dhacaynin, ayaa waxaa dhacday markii ay duqayntu dhacday. Waxaan shaqadeenna ahayn ayaa aynu lugaha la galnay. Dowladdii Soomaaliya ayaa horta marka koowaadba waxa ay deg deg waraaq u soo saartay ay ku cambaaraynayso dagaalkan magantaalada marka ay Iiraan ku duqaysay wadamadii Carabta, khaasatan wadankii Qatar. Dowladdii Soomaaliya weliba laba waraaqood ayay soo kala qoreen, mid af Soomaaliya iyo mid markaa luuqadii af Carabiga ah. Sadatan ayaa markaa waraaqda ku qoran: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii dowladda Iiraan ay markaa ku qaaday dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa falkaa ku sifaysay mid si cad ugu xadgudbay qawaamiinta caalamiga ah ee islamarkaana khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dowladda aanu walaalaha nahay ee waddanka Qatar. Okay, waraaqaha ay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya soo bixisayna waa kuwa aynu hadda halkaa uga jeedno. Maxaa marka innaka arrintaasi mee inu qusaysaa? Waa maya. Gebi ahaanba arrinkaasi mid innaka markaa inoo yaalla ma ahan. Maxaa yeele waxa aynu ognahay waddankii Iiraan waddamadii waaweynaa ayaa baqanaya, Yurubiyaankii iyo dadkii dowladahoodu awoodda lahaayeen ayaa baqanaya. Maxaa marka innaka afaarahan ina geliyey oo shaqo aan shaqadeenna ahayn markaa ina dhex geliyey? Mise dowladdii Soomaaliya iyo madaxdeedii iyo madaxweyne Farmaajo isagoo xitaa waraaq ka soo saara ay tusi doono, dhammaantoodma waxa ay rabaan gantaalada markaa Iiraan meesha rabta hadda ay ku duqaynayso oo adduunkii oo dhanba uu ka baqanayo in Soomaaliyana markaa lagu soo duqeeyo oo toos ay noo baabi'iyaan? Ilaa horeyna u ogeyn wixii markaa Berbere iyo Boosaaso iyo ka taagnaa xerada ciidanka markaa Maraykanka ee ku taalla Baledogle. Tan ku dhacday habeenkii xalay ahaa waddankii Qatar mid ka daran haddii Soomaaliya lagu sameeya, balka warrama, oo aynu weliba ogeyn in digniino markaa hore oo Xuutiyiintu ay noo digtaba mar hore. Soomaaliya waa waasheen markaa, wax aan shaqadooda ahayn ayay lugaha la gelayaan. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana waxaa ugu tala gashaa u malaynaya dadkan Soomaaliya ku noolba gebi ahaan in gebigeennaba markaa in layna baabi'iyo. Iiraan oo waxa ay samaynayso aynu ognahay oo adduunkii o dhan ka baqanayo ayaa amarka Ilaahay dowladdeena ay rabtaa inay daandaansato. Wariyaa Alla yaqaan oo nimankaa naga qabta. Madaxweynaheenii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqadan ayuu isna markaa soo boostgareeyey oo uu markaa ku eedaynayo waddankii Iiraan. Waxaan aad u cambaaraynayaa Iiraan weerarka markaa ay kusoo qaaday ama gantaalada ay kusoo tuurtay waddankii Qatar. Qatar oo markaa ah state iyagu nabadda jecel ama dad nabadda mar walbaba u taagan, in ay markaa xadgudub caalamiya oo intaas uu ku dhaco oo gantaalo lagu soo duqeeyo ma ahayn ayuu taagan yahay. Duqeyntaasoo markaa keeni karta burbur gobolkii dhanba markaa saameeya oo lagu kala tago ama jiritaankii markaa gobolkaas golofku inuu markaa baaba'aba, adduunkiina ay noqoto mid ay markaa fiiro gaara u yeeshaan hawsha Middle East ee ka socota. Already adduunku fiiro gaara waa u leeyihiin hawsha Middle East ka socota iyo dagaalka. Maba intaasba kuma ekaba ee waxaa la aaminsan yahayba dagaalkii saddexaad ee adduunku marka inuu dhacayo. Annaka marka haddii aan Soomaali nahay, dhibaatada maxaa cagaha noo geliyey? Maxaa howlaha na dhex geliyey? Waa madaxdii waddanka Soomaaliya oo aynu ogeyn hadda Soomaaliya in ciidamadii Maraykanku bases badan ay ku leeyihiin oo koonfurtii ay degan yihiin oo Puntland ay markaa degan yihiin, iyaga iyo Dubay iyo wada socda.
Oo missile defense shieldkii xitaa uu yaallo Boosaaso iyo Puntland. Somalilandna aynu ogeyn ayaan dhaweyd ama 3 beri 4 beri ka hor baa Berbere in diyaaradaha Maraykanka ay hawada saa u afarqaadeynayeen, oo iyagiina markaas ay rabaan inay halkaa duulaan ka qaadaan. Bal waddan marka intaasoo meelood gantaalkiisu gaaraya oo wax walba awood u leh inay sameeyaan, oo waddamadii Yurubiyaanka aynu ogeyn maanta fariimaha ay u direen dadkooda in qof walbaba uu qaato sahay in muddo aba hadda ku filan dhibaatooyinka hadda socda oo lagaba yaabo dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu bilaabmo, ayaa Soomaalida madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo wax maamul goboleed haysta iyo cid kaleba dhiiqadaas ayaa la rabaa dadka in lugaha loo geliyo. Qatar waa waddan muslima, Ciraaq waa muslim, yacni dad shacabo islaama degan oo aan waxba galabsan. Balse dhibaatadu xaggee ka timid? Ciidamadii Maraykanka ee baseska meesha ku lahaa ee xeryahooda deganaa ee iyagu wax duqaynayay, wax samaynayay, ayay Iiraan markaas usoo jawaabtay oo ay ka aarsanaysaa oo duqaynta ayaga ku socota. Hal magaalo oo shacab degan yahay ama meel ka baxsan xerada ciidanka ah iyagu targetkoodu ma aha. Haddii ay wadamadan Carabtu rabaan in ay ammaan helaan, marka hore Maraykanka ayay ka diidi lahaayeen waddankooda in wax laga duqeeyo, ama ciidamadan degan oo dhibaatadu uga imanayso ayay dhihi lahaayeen naga baxa. Marba haddii Iiraan markaa la duqeeyey oo Iiraanna ay jawaabayso, dee waa qasab meel walba oo markaa ay xero ciidan ku leeyihiin iyaguna waa ay aadayaan oo way duqaynayaan. Meeshii markaa ay fair game ama ay ka istaagi lahaayeen neutral oo dhehi lahaayeen dhulkayga dagaal uma rabno ee hawshan hana la dhaafiyo, ayaa waxaa dhacday Iiraan baa markaa la wada eedaynaya. Carabihii markaa hawshaan iyagu dhiiqadan ku jira waxba igama gelin be, Soomaaliya maxaa u yaalla marka haddii hal gantaal lagu soo tuuro? Soomaaliya ma ka badbaadaysaa? Ilaan waa kuwan iyagii markaa raadsanaya ee hawl aan u oolin raba inay markaa cagaha la galaan. Yacni waxba waxbay ka daran yihiin. Bal waxaan rabnaa inaynu isla aragno arrintan marka taagneed iyo weerarka lagu qaaday wadamadii Carabta ee Iiraan gantaaladeedii markaa ay kuba soo jeedisay dhankan kale. Suldaan Dubad Qaal oo marka ka hadli doona iyo arrinta markaa Soomaaliya dhawaanahanba ka taagnayd, digniinta markaa Soomaaliya loo soo diray ee nimankii Xuutiyiinta ay soo direen, iyo Soomaaliya markaa weli iska dhagatiraysa hawsha socota oo rabta in Soomaaliyana markaa la baabi'iyo oo la duqeeyo.
Nimankii Eeraan oo 15 gantaal ku soo tuuray saldhigga ay Qatar ku leedahay, Maraykanku ku leeyahay, halkaasoo la helay, dabeete ay isla ololayso. Horaan idinku sheegay, waxaa xiga Berberiya Boosaaso. Waxaan idinka digayaa aya xumada waddan Muslim lagaga duulo guryaheenna.
Inta laga hadlaya ee muhiimadda ahba markaas waa intaa. War Xuutiyiinta ayaa usoo digay Soomaaliya, Iiraan ayaa usoo digtay. Intaasoo dhan marka maxaa looga digayaa? Haddii aad dhibaato idinku cagihiina ku raadsataan, ogaada annaku islaamnimo iyo walaaltinimo midna idinku xishmayn mayno ee gantaalada iyadu markaa way idin soo gaarayaan. Hadda Iiraan waxa ay 15 gantaal kusoo tuurtay waa waddankii Qatar. Waxaa kaloo ay duqaynaysaa waa Ciraaq iyo wadamo meel kasta oo markaa ciidamadii Maraykanku ay degan yihiin. Kuwanba waa wadamo muslima oo iyagana markaa walaalahood ah. Balse dhibaatadu maxay ka taagantahay? Iyagii ayaa waxay soo dejisteen meeshii ciidamo Maraykana. Maraykankii marka haddii uu duqeeyo Iiraan, iyaguna ay duqaynayaan xeryaha ciidanka ee meeshaa yaalla. Kadibna dhibaatadii ayaga gondahoodii ayaa ay taallaa. Waa tan Soomaaliya marka looga digayo ee Berbere ay base siinayaan Maraykankii iyo nimankii koofiyad gaabti oo markaa wada socda. Waa tan Boosaaso, Dubay iyo nimankii koofiyad gaabta iyo Maraykankiiba ay markaa wada joogaan, oo hal missile defense shield keliya inta la keenay sidii markaa kaasi wax celin karo. Abiib iyo wixii yaallay ayaa waxba celin waaye oo hadda aynu ognahay burburka iyo dhibaatada markaa loo geystay. Ma Soomaaliya marka wax iska celin karta oo gantaalada nimankana ay tuurayaan iska qaban karta? Waa maya. Balse baaba iyo lugooyo ayaa ay waddankoodii ku wadaan. Waa hagaag, bal aynu ku soconno.
Xuutigiina wuu lagu soo jeheeyey Berberiya Boosaasna waa ku daayeen. Berbera iyo Boosaasna macal salaame. Waxaan leeyahay adduunyadan Ilaah ba iska leh, futakuxaarle ma laha. Waktigeedii baa socda, waktigii baa yimi. Falastiin sida loo gelaya lakayse waxa Islaamka sheeganaya u daawanaya tiibaa ku socota. Xaggana Eeraan, China iyo Rushiya iyo Bakistan iyo North Korea caawima iyo Turkiga saasaa hoosta looga siinaya.
Waa sax, hub nuclear iyo wax walba waa la siinayaa oo waa la garab taagan yahay. Innaka marka Soomaali haddaynu nahay, waxaasoo dhan waxbay nagama gelin. War hal gantaaloo lasoo tuuro oo Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho markaa lagu soo tuuraa, inta in la eg oo waxyeelo ayuu dadka gaarsiinaya. Bal Soomaali haddaan nahay, maxaa afaarahana geliyey? Maxaa naga galay? Maan danteenna markaa ka raacano? Soomaali fudayd.
Ayaa ka batay.
Waxay ku ballan qaaday inay nuclearkaba gacanta u gelinayso. Iiraanna waxay ku ballan qaaday Yaman inay gacanta u gelinayso. Imaaraad wuu idin daayey, Imaaraad wuu idin daayey, Sacuudi Carabiya wuu idin daayey, Dulucu wuu idin daayey, Kuwait wuu idin daysay. Wax badan badan baa Islaamka loo dilay, beena loo sheegay, qoomaluuda ka socda. Marka waxaan leeyahay, Eeraan guulayso.
Meesha ay markaa ummaddii caddaanka ahayd ee aan Islaamka xitaa ahayn ay u hiilinaysay dadka reer Falastiin ee markaa la garaacayay ama dadka reer Qasi la duqaynayay, madaxda Soomaalidu waxay rabeen, iyagoo qaarkood aqoonsi helaya, qaarkood jeebka lacag loo gelinayo, gebi ahaanba inta dadkii reer Qasi la baabiyo, dhulkoodii la qaato, kadibna Soomaaliya lagu soo daadiyo. Meesha kuwo kale ay markaa abuurayeenba meelo laga duqeeyo waddankii Yeman iyo Xuutiyiintii, bases ciidan markaa in laga furo Berbere iyo Boosaaso iyo meelahaas oynu ognahay Ballidogle in ciidamo Maraykana iyo bases badanna ay xaggaa ku yaallaan. Haddii Soomaaliya marka fagfagtan iyo orodkan iyo fudaydkan badan ay deyn weyso, yacni sidaa marka hadda Qatar loo duqeeyey oo Ciraaqna markaa lagu xijinayo ayaa iyagana loo soo duqaynaya. Xaggee galayaan marka? Muftajiir bay galayaan? Waa maya. Marka Soomaaliya, isku ballansada in jawaabtiinu ama hadalkiinu ama taageeradiinu ay ahaato mid afka ah, niyadiina aad markaa ka taageeraysaan. Balse haddii aad Maraykan iyo Dubay iyo aad dhahdaan waxaanu siinaynaa xeryo ciidan, iyagiibaa caawa markaa Carabtii sidaa u ordaya oo baqanaya oo naftii ay haysaa. Idinkuna markaa xaggeed gelaysaan ama xaggeed aadaysaan? Waa meelna waa idin dhammaatay. Waa idinkoo markaa laydin duqeeyo. Kuwii waaweynaa ee adduunka xitaa markaa ugu weynaa ee Maraykanku ka mid ahaa ayaa qayladii iyo cabaadkii ka baxaya. Soomaaliya waxa ugu weynay markaa haysataa ay tahay qori aaka ah ayaanu anaguna markaa wax samaynaynaa. Caqli maahane. Warnimayo, isbadbaadiya oo hawshaana faraha kala baxa. Videogana kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wix cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.